Uu ku goyn lahaa luuqadda ay ku hadli lahaayeen waa maxay?
Maya.
Ma noo sheegi kartaa?
Bannaanka iyo hub la soo istaagaan ay dhihi lahaayeen gala dagaalka. Wax kale af Soomaaliga ma taqaanaa? Gala dagaalka ay dhihi lahaayeen. Weliba iis hubeeyaan, yaa Hawiyaa, yaa ninka la yidhaahdo Abgaala, yaa Habargidira, yaa ninka la yidhaahdo Xawaadlaa, weliba yaa abin madow hoos iska hubeeyaan, ay duulaan dhigadhanay qaadi lahaan, ciidamada baabi'i lahaay. Ma faham? Laakiin Habargidir iyo Abgaal waa isyaqaaniin. Xasan shaati dowladeed kuma socdee, shaati Abgaal ku socdo. Ma faham? Laakiin waa shaati Abgaal oo sharci haysto. Ma faham? Xasan wuxuu yidhi maad samaatana waa sidaan rabay, maad xumaatana kaama xoog yiri. Xasan wuxuu aaminsan yahay, waxuu yidhi ninka la yidhaahdo eji maalin oo qabatin lahaa waa markuu habari oda ahay. Wuxuu aaminsan yahay Xasan Shiikh Habar Gidir maantay u tabaryarta. Aniga ma ahani waa Xasan Sheikh waa aaminsan. Ma faham? Anigu Maraykan baan jooga, Habar Gidir wax yeeli ma karo, waxna ma tari karabo. Ma fahamtay? Laakiin ma hadli kara. Sababtay tahay wuxuu haystaa 10,000 oo wiilo Abgaal u haysta, oo 5,000 ay waxaa isla tahay 4,000 oo Cali Gaaf u haysta, oo raggii Baramuuda iyo ka dagaali jiray, weligood joogi jiray, dabka hilibka ku qala jiray suuqa Bakaara, Habargidir way taqaana, oo fartoogtayaalka legitimatina uu haystaa. Wuxuu kaloo haystaa Habargidir soo Xasan Abgaal aadi ma. Wuxuu haystaa qalinka ay sixiisiiyeen. Waa loo garaabayaa, anaa u garaabaayo, adaa u garaabaysid. Qof kastoo Soomaaliya meeshan ka hadasho maxay dhahay? Maalinta wiilka alla muxuu dhahay? Xasan hadduu dowladnimo saxa sameeye ma dhahay? Waa runtii, 30 sanay meesha deganaayeen. Marka waxaa la yidhi waxaa ama ilaa shakar ama ilaa aqoon. Habargidir ma ilaasho karto, mana ilaasho aqoonin. Hadday Farmaajo kaleeto iyo nin Daarooda meesha ku haysa lahaayeen ee ninka la yidhahdo kuma soo. Midda kaleeto, Daaroodku waa dad sumcad iska, dad sumcad gadahay. Dhegayso, madaxda Daarood waa dad sumcad raadis. Madaxweynenimada dhaqaala lagama hela, sumcadii sharfale. Laakiin madaxda Hawiye, gaar ahaan madaxda Abgaal iyo Habargidir, waa dad xoolo raadis. Nin xoolo raadis maku dhaafaya.
Waay, laakiin Yuusuf, haddaan ku weydiiyo, Habargidir markii dabdamiska katarbiilarka la geliyey waxay dhaheen annaga waana la arkay. Waxaad mooddaa in Soomaalida oo dhan ay ka quusteen, oo aad moodid Soomaalida inta badan inaanay u naxaynin Habargidir marka xarumo dawla laga raraayo. Sababta maxay tahay?
Waxa waaye wakti waa la siiyey reer tolkay. Habargidir waa la siiyey. Haddii Soomaaliya wakti la siiyo oo muwaadiniin Soomaaliyeed wakti la siiyo, wakti waa la siiyey. Wixiina waxa waaye waa ku sheego, ama sidii Muuse Suudi xoog ku jooga ama isaga taga. Ma faham? Muusena annagaa ka baxayno xisbigayaga dowladda soo socoto Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka baxay. Anaa ballan qaadaya haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laab inaa Muuse Suudi meesha ka saar. Weliba waa soo xira, anu anaa dhaha waa soo xira weliba. Ma faham? Habar Gidir waa la ishaaqsaday. Ishaaqsi ma taqaan? Waa la fiirsaday. Waxaa la ishaaqsi ma taqaan? Yani reexamarku shuu waa la shuufay yidhaahdaa. Habar Gidir indhaha dadka Soomaaliyeed arkay wax samayn maayaan. Dee wixii loo dhiibo way ku shaqay waayo walaalo. Ma faham?
Waay.
Ii dhaco yiri adeer, ama aan kuu dhaco, isku dhirirsanaa mayne. Habar Gidir hoggaanka dowladdaa loo dhiibay, Cabdiqaasim aa madaxweyne laga dhigay, wuu dhaqaaji, ayagoo ka dhaqaaji kari waa. Maxamed Xusaan Rooble ra'iisul wasaare laga dhiga, asaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka laga dhiga, asaa hoggaanka doorashooyinka laga dhiga, hantida qaranka laysku dooraha loo dhiib, wax adogadow dhiga. Ma faham? Marka qof kastaahi waxay u aragtaa ninkii hooyadii ninka aal ku rida saddexdii labaadoo kula ridaa, soo maa?
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo marka Yuusufow, mustaqbalka Habargidir sidee buu u egyahay siyaasadda? Hadda waxay leeyihiin Madaxweyne Madaxweyne seen u heli karnaa?
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro, ma jiro, waa mustaqbal.
Madaxweyne Hadda waxay leeyihin madaxweyne ma heli karno xitaa, ma arkayse, macnihii aan raadino aqalka sare ama aan raadino guddoomiye baarlamaan ama macnihii Daarood isbahaysi aan ka dhiganno, ma arkayse, macnihii Raxweyn isbahaysi aan ka dhiganno, Jareer Weyne aan soo jiidanno, Banaadiri aan dadkii ay 91-dii musaabiirta ay ku garaacayeen, ay ku kawinayeen iyagoo nool, oo ma arkayse macnihii nolosha ay ku gubaayeen sheekhaashii bay waxay leeyihiin dhammaan aan walaala ka dhiganno.
Maya. Ma jiro.
Mursadihii Kuweyt ay u bixiyeen oo ay boobeen, Ma arkayse macnihii ayay leeyihiin, ma arkayse isbahaysi aan ka dhiganno. Xawaadlihii dagaalkii gurgurtay, Abgaalkii macnihii macaawinada ay u qoreen terabuunka 4 bilood tiitiinkaan ku shubaynaa, badda ayaan ku shubaynaa, tiitiinka waan dhaafinay bay hadda ka cabanayaan. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, mustaqbalka Habargidir siyaasadda Soomaaliya sidee buu u eg yahay? Ma madaxweyney noqon doonaan? Ma ra'iisul wasaarey noqon doonaan? Ma guddoon baarlamaan bay noqon doonaan? Ma waxay noqon doonaan aqalka sare? Maxay jagooy heli doonaan, maadaama Hawiye mar walba haddii uu wax qaadanayo ay doonayaan iyagu inay matalaan Hawiyaha?
Weliga hor jaga heli maayo Habargidir. Xildhibaan iyo wasiir arrimo dibadeed, wasiir gaashaandhig, jaga laga qaadi karo oo nin iyuu dhiibto ka qaadi karo, jagaanayn heli ma doonaan, waa garanti, ma faham?
Maxaad u dhahday saas?
Waa uri Aadan Yabaalu soo aroor, amaalna kuma erganin, Daarood amaalu kuma ergano oo aadawaday ku dhigay. Abgaal iyo Habargidirna waa kuu sheegay, ma heshin annaga Habargidir. Xasan Shiikh iyo dadka annaga noo madaxda, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo nimanka, waa nimankii colaadda hori jira, soo ma? Marka ma heshiin Habargidir iyo Abgaal, dib heshiisiin ma dhicin, mana heshiin. Marka annagu aamini mayn, Daaroodna aamini maayaanoo mar bay aamineen. Farmaajo nin iska daacada ayaa mar kufay, waan ogaysay dhulkugu celiyeen, ma faham? Haye, reer tolkay jagadaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, oo ninka la yidhaha wasiirka maaliyadda, waxaasaa la siiyahay 20 sano soo socota. 15 sano hadday Habargidir ay guddoomiye baarlamaan ama ra'iisul wasaare soo gaarto, waxa aan sheego dhan waa been.
Waay.
Munaafiq been allah garanti.
Waxaa leedahay marka
Abgaalna 10-kaas labada teeramo soo socotana Abgaal soo magela.
Waay.
Laba teeramo min 5 sana, min 4 sana Abgaal soo magela.
Waay, ma waxaa leedahay marka haddii teendhada laisugu yimaado oo 40 musharaxiin ah Soomaali oo dhan ka kooban meesha ay soo istaagaan, Habargidir, yacni Soomaali weyn Habargidir ma dooranaysaa leedahay, codka siin maayaan?
Haddii nin Habargidira la doortaan ku leeyahay iyo cod loogu rido owrto inta Cabdishakuur hela oo heliyo, anaa xataa hadday 14-ka cod hadday helaan, beenaalaad ku leeyahay dib dambe.
Laakiin hadduu yahay qof fiican oo wadani ah oo qabyaalad aan ku jirin, ka waran, oo Soomaaliya Raba inuu hago?
jiryaba. Waxaa ka xumeeya mustaqbalka hore siyaasadeed Rooblaa xumeeyeni. Run ma iga rood doonaya mise been baa iga doonaya? Habargidir creditkeed Rooblaa guba ee dad ka damqaday oo Rooble ka soo agjeesta. Tusaale, annaga hadda Abgaal haddaan naho, Xasan sow madaxweyne hadda ma oo dhulkii ma gada oo cirkii ma gada oo xawaalihii ma qodahayo. Dad Abgaale oo waxaa la helayaa dagaal adag ku jira in Xasan kursiga dhaafiya oo naftooda iyo maalkooda u huray inuu Xasan kursiga dhaafo, ma faham? Laakiin Habargidir kuwaa male, ma faham? Isma qabtaan. War ninka aniga iisoo qoraya daaroodaa ta aniga idhaha iisoo duuba ee Xasan Sheikh, Xasan Sheikh iga hiili oo adeerkeeya, ninkaas ma garashow leeyahay?
Marka waxaa leedahay Sanduuqaasi haddii Soomaaliya isugu timaado, ma arkayse macnihii cod lagu ridaayay, ninka hadduu Habargidir yahay, xitaa hadduu Soomaali wadani xalaala yahay, Soomaalidu waxaa leedahay cod ma siinayaan.
Hormuud. War boqolaal boqol jeer haddii laga hadlo, wax kasta hadday sameeyaan oy wax kasta sameeyaan, Habargidir cod heli mayso. Habargidir waxaa xawaal ku rida Rooblabaahan iyo alqabyaale xawaasha kana soo naqama. Xasanna wuxuu ogaa, wuxuu ninka guntigayga aqaageelay inay dhaawacan yihiin oo ogaay, ma fahan? Xasan sababtoo saa ugu tumaha ma taqaan, ugu tiiqtiiqsaa, wuxuu og yahay inay dad cambaaraysan yihiin oo siyaasiyiintooda cambaareeyeen. Ma faham?
Haddii ay suwaalaan isbahaysi inaysan helaynin markaan sidii hore oo kale.
Waag si qof nin kastoo siyaasi wuxuu og yahay Habargidir hadday iswaalanaysa isbaahaysi heli, ma fahan? Adigu malasa taasaana keenayso dhibaatada, taas baa keenayso, ma fahan?
Yar yacni waxaa
Hebelka waa ku kumay ku hurdeen, sigsaantay ku hurdeen oo urayso, ma fahan? Yani waa wax baa la iska dhigaa, soo ma? Yacni bini aadamku waxay ka xishoodaan baa jirta. Say suurtagal ku tahay ninkii soo doortay, ninkii dhahayay way afgembiyey, ninkii asiga soo magacaabo dhahay way afgembiye? Habargidirna gabar iyo wiil iyo oday sacabka ay tumaay. Nin annaga tusaale Cali Maxamed Geedi wuu diidana, wuxuu dhahay waa beenaalayaal. Salaad Cali Jaalla siduu dhahay, ee ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan sidaas u dhahay, Shariifku sidaas xataa dadka mucaaradka Abgaal ah wax ka yaqiiqsaan, ma fahan?
Waay, laakiin Muxuu ku keenay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble?
Oo la yaabana.
Macnihii sida caadada ah qofka uu ka sarreeyo afgembiyaa, laakiin qof sarreeyo gaashaanla sare gaashaanla hoose ma afgembiyo, laakiin gaashaanla hoose ayaa gaashaanla sare kursigiisii afgembiyo oo raadiya. Marka nin madaxweynaha head of state ah, dalka ugu sarreeya, muxuu ka afgembinayaa qofuu soo magacaabay?
Garashadu waa garashadii Caydiid. Caydiid yaa dilay? Xou dhintay, xagoo dagaalka soo Etoobiya iyo jaajuus u noqdo, qori soo qaad oo ninka la yidhahdo wuxuu kasoo bilowiyey, ninka la yidhaahdo oo wuxuu kasoo bilaaway Qurac Jaamaya kasoo bilowiyey, soo ma?
Mujaahidkii
soo sarkaal ciidana. Marka anagu jaanka waana la dhacdaay, anigu abgaala.
Laakiin waxaa burburkan ummadda Soomaaliyeed la barayay- Burburka waxaa ummadda Soomaaliyeed la baraya Caydiid inuu dalka difaacaya Etoobiya, macnihii uu ka difaacaya dalka.
Idhegayso. Tusaale kusiiya, idhegayso.
Ka war.
Maxuu intuu ka soo bilow, wuxuu ka soo bilowyay Qurac Joom, ninka la yidhaha Beledweyne soo qabsada dhulkaan, ninka la yidhaha Bandiirale, dhulka Habargidir degantaya, waxaa isla Abgaaliyo soo qabsada. Xamarow yimid, dowlad baa la dhisay, ma faham? Waxaa la yidhi 2 sano Cali Mahdi way duubanta, 2 sano oo ku meel gaar ah lay doortay, xataa istatami maaye, sugow yidhi Cali Mahdi, ma faham? Wuxuu yidhi war Cali tiitiin meey, Cali tiitiin meey, ma faham? Kaysaray farigeeda
Kii afkaa la dhahay tiitiinka ma ku shubaa waraysigiisii, badda beriga waan dhaafiyey, badda ma ku shubaa buu yidhi, waxba
Idaacaddu ku jiryaa, ma faham?
Uu dhahay, wallaahi anaa dhegaystay.
Marka yacni garashadu waa nuuca. Markii dambe yaa dila marka intou ku dhintas?
Suuq Bocle.
Soo bahdilan hogaamiye kooxeeda, bahdilan diifka laalaado. Maraykanku say quursaan $20,000 duldhigeen, ma faham? Hataa marka waxay og yihiin dadka ku xeeran inay dadka ugaa yihiin, ma faham? 20,000 dul saareen, waa duub wasaaradda arrimaha dibadday ku jirtaa Maraykanka, ma faham? $20,000, $20,000 nin Maraykan dhinacdiisa nin gaari wato la fakada hataa laba dul saaro.
Robo waaba ka roonaa.
Nin dukaan jabsada Maraykan.
Robo waa ka roonaa in badan.
Robow 6 milyan oo 5 milyan oo dollar la dul saaro, hataa 5 milyan lama, 5 milyan la dul saaro.
Qaaliyu ahaa.
Ma faham? Marka yacni waxay ku yacni wuxuu yiri isbuurbuur daanyeerta daayeera libaaxo ilmii ka baabi'iyey moogta. Marka abartiyo iyo ilmihiiasi libaax baa culaasay isxaduurtay, isagu waxuu galaakaasi tiri xoogaa in yar soo bulbulkiciya aniga maxuu galaa adoo kale waa soo yuu tago, wuxuu dhahay daanyeero, daanyeer libaax iyo geedka hoosa fadhaasaa soo fiir sur daanyeer sur libaax hal canug waa kasoo kaaday, canugyaan kuu wadaa u dhahay, ma faham? Marka yacni bahdooda waxaa dilayo, waxaa bahdilayo ku dhac ku adkaysi male. Saad kor uga fiiriyayso isleedaa balaayo halaag baka, annagu waa naqaana.
Waay.
Nin Abgaalo Habargidir uu yaqaan, ma faham?
Waay, Yuusufow, hadda marka qabiilaadka Soomaaliyeed haddii la fiiriyo, Daarood cod ma siinayaan Digil ama Mirifle, Habargidir Daarood?
Maya, Daarood sii maaya.
Digil iyo Miriflena cod ma siinayaan?
Cod Kama helaya, maya, kama helaya.
Jareer Weyne cod ma siinayaan Habargidir?
Laa ilaaha ila Allah. Hadda siyaasi goor waa sii dhow Jareer Weyne, ma arkays Habargidir ooyeysa arka kula dameeray ku guure dameero.
Waaya, Banaadiriga.
2024 kal dameero lagu raro.
Banaadiriga cod ma siinayaan Habargidir haddii doorasho timaado?
Maraandir waa Cumar Shariif Jaago, ma fahmi.
Shiiqaalna oo Hawiye ah cod ma siinayaan Habargidir?
Shiiqaal ma kuwa nolosha ku gubeen?
Waay, Murusade cod ma siinayaan Habargidir?
Mursada minority u yaqaanin, Mursada Xawaadle, ma fahmi?
Waay, Xawaad.
Anigu halkaanaan ka sheegade, idhagayso. Anigu nina kama waab Abgaali Habargidir Mursada Xawaadle minority u yaqaan.
Waay.
3dii sano oo Xasan Cali Khayre xeelka haaye, wixii Abgaali Habargidir ka dhacay maqlaynin. Maqaar baa isoo uray.
Waxay dhahayeen Waraabayaal waaye, laangaab waaye, waxaasay dhahayeen. Waaye.
Maqaar baa noo soo uray, maqaar buu huban yahay.
Waay, Abgaal.
Laakiin ninka Hawiyaha ee doorasho iyo soo galo lambar heli kara Xasan Cali Khayre ka jiro.
Isagaa Isagaa u dhow.
Anaa ku dhahaa. Inkastoo
Hawiye nin gadmi kara hadda isagaa joogay.
ninka Ugu rajada wanaagsanne ee beesha Hawiya ee heli kara codad Xasan Cali Khayre. Haddii teendhada ama la tago ama cod la Hadalkama taab.
Isagaa gadmi. Hawiye isagaa ka gadmi kara xaqiiqda.
Murusadana ku faani maayo. Murusade iyo Xawaadle Hawiye ayagaa u gobsa. Anaa runta kuu sheega.
Waay.
Murusade iyo Xawaadle labo kow waa isqabtaan. Labo, qofka Murusadaha ama qofka Xawaadlaha waduu aragay meesha dhiiqa ku galayo, wuu ka wareegtaa ninka jaajuuska oo December soo kaleeto.
Arkay Xawaadlaha Murusadaas saas waaye. Hadday dhiiqa soo muuqato way isgaabinayaan, ma arkaysid.
Hadda waad aragtay dadka public figurada oo baraha bulshada ka hadla, niman badan oo Mursadaha jiro, nin Norway joogaa jiro, nin kaleeto Holland joogaa jiro oo la yidhaahdo ina Kobayare la yidhaahdo. Qaabkay wax u dhigayaan waa aragtay, ma faham? Systemka marka waa dad xishooda. Murusade waa kii Xasan Cali Khayre xilka markii laga qaado waa laga qaadan la yidhi. Murusade hubna waa haysteen, hantida Xamar ugu badanna ayagaa iskale, way dagaalami kareen, way dhacday kareen, soo ma? Tartiiba uga siib, ma faham?
Waay, waxaan ku weydiinaa marka.
Wuxuu sumcadowna ku heliyo, sumcadowna ku heliyo.
Waxaan ku weydiinaa marka, Dir cod ma siinayaan Habargidir? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani stuudiyaha ayaa ka go'ay. Ma arkayse, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa. Waxaan rajaynayaa walaal kale inuu qadka ku jiro stuudiyaha. Walaalkaasi waxa uu naga soo wacay dhanka iyo Soomaaliya. Southern Media Corporation ayaa joogtaa. Maxaa ku dari lahayd walaalkay? Live baa tahay.
Calaykum salaam waraxma maalaadana waa ku salaam.
Malaa'igta ku soo salaanto. Xaaladda meeshay marayso waa la socotaa. Wixii ra'yigaagaa isdaba dhigo.
Anugu Digil Miriflan ahay.
Isdaba dhiga hadalkaaga, maasha Allah, soo dhowow.
Taliishib ha layska dhiciyo, ha layska dhiciyo insha Allah. Dowladdii yaroo noo ukuntay aan laga burburin, ha layska dhiciyo.
Maxaad u dhahday taliishub ha la iska dhiciyo?
Hadde rufyaannimada iyo laalish qaadashada iyo kala burburinta haddeer aa ka sheekaynaysid baa u qaadan waaya, waa seexan waaya wallahi cawada.